Waynu wada sarsanahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin. Malaayiinteenna kala joogta awal horeba innagaa raadin jiray.
Waxyaabaha la yaab kale oo dadka reer Somaliland, sida uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu maanta sheegay, cabsida weyn ku abuuray waxaa ka mid ah in dadka wax dilay ilaa iyo hadda aan la soo qaban. Ilaa hadda dilalkaasi ay ku yihiin magaalada Hargeysa cabsi aad u weyn oo gudaha magaalada Hargeysa ka jirta. Dadkan la dilay iyo xubnaha la toogtay waxa ay ka soo jeedaan qabiil ahaan amaba beel ahaan beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo hadda maanta ka qaybgelayay aas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood beelo ka dareeray maamulka SSC Khaatumo amaba Waqooyi Bari. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya fadeexad iyo ceeb weyn dhex fadhiisiiyey. Somalilandna waxaa ugaadhsi iyo dilal qorshaysan lagu hayaa beeshii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay maanta aas dad dila loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore ayaa dhaleeceeyey in ay Soomaaliya dibadaha ka soo dejisato malaayiin ka mid ah cuntada la cuno oo uu ku jiro kalluunka, oo ay Soomaaliya iyada oo leh xeebta ugu dheer dalalka Afrika. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaaladdeedu ilaa iyo hadda waa xasaasi. Beeluhu marba beel ayaa dibadda uga baxaysa magaalada Laascaanood oo ka dareeraya shirarka iyo doorashada ka socota halkaas, xildhibaanada oo la xulayo. Murashaxiinta musharaxiinta mucaaradka ah ee Waqooyi Bari ayaa iyagu ilaa iyo hadda nidaamka bannaanka ka taagan oo ku adkaysanaya in ay doorasho iyaga u gaara bannaanka ku qabsan doonaan. Beelaha qaar ka mid ah ayaa ugu dambayntii ka huleelay amaba iskaga safray magaalada Laascaanood oo dhanka Garowe u kicitimay. Ilaa iyo laba ka mida beelihii shirweynaha magaalada Laascaanood qayb ka ahaa ayaa hadda ka baxay Laascaanood oo bannaanka uga baxay. War-saxaafadeedyo ayay soo saareen ay ku sheegayaan Khaatumo maamulkeedu inuu fashil yahay, islamarkaasna aan loo dhammayn, waddo fashil ahna la hayo, dabada la hayo. Itoobiya, dagaalkii Itoobiya, sidii Itoobiya dagaal loogula jiray, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu toos isugu dhiibay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayuu isu dhiibay. Shirkii beeraha mise cuntada la yidhi Africa, shirkii cuntada Africa, shirkii ka dhacay Addis Ababa oo madaxweynuhu uu ka qayb galay oo ay qurux badnayd inuu ka baaqsado shirkaas, inuu isagu isgeeyo oo ay kaga filnayd inuu wasiirkiisa beeruhu uu ka qayb galo, ayaa horta odaygii lagu qabsaday. Toos baa gacanta loogu dhiga. Berri berri waxaynu arki doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Qalbi Dhagax oo kale iyo dhoofinaya iyo rag la mid a iyo rag kale oo cusub oo la baran doono. Waxaa hadda socda siday wax u socdaan marka laga qiyaas qaato. Itoobiya shirkii markuu Addis Ababa ku soo gabagaboobay, waxaa la galay shir qarsoodiya oo aan saxeexyo lahayn oo beenbeen ah oo Soomaaliya ay Itoobiya toos gudaheeda uga talinaysay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Gedo oo caqabad weyn kugu ah adigaanu kula safananaa, mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ee Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Adiguna waxaad aqbashaa, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay, waxaad aqbashaa safiirka hadda loo soo magacaabay Soomaaliya ee Itoobiya ay u soo magacowday, oo ahaa ninkii hoggaaminayey heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya isafgaradkii ay gaadheen ee dagaalka badanay uu ka dhacay, oo 24-ka saac nin u ololeeya in Soomaaliya ay ilaa iyo shan maamul amaba shan dowladood ay u kala googo'do oo.
Oo dowlado kala duwan ay noqoto. Maxaa dhacay haddaba? Xasan Sheekh Maxamuud safiirkaa waa aqbalay, waraaqihii buu ka guddoomay, Xamar buu yimi. Waa safiir hadda Itoobiya u shaqeeya oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah ku sugan. Itoobiya dhabarjabinteedii bay bilowday. Toos waxay uga baxday heshiiskii ahaa. Hadda heshiis ma ahayn, heshiis laguma sheegi karo, waa maaweele eh. Maaweeladii ahayd in ay Axmed Madoobe kala shaqayn doonaan, dowladda federaalka ahna ay taageeri doonaan, gobolka Gedana uu xagga dowladda federaalka ah gacanteeda uu soo wada geli doono. Diyaaradaha Itoobiya hadda 24-ka saacba waxay ku wareegaan xeryaha ciidamada xoogga ee Beled Xaawo iyo qaybo ka mid ah goobo kale oo gobolka Geda ah. Ibraahim Traore, Ibraahim Traore, Ilaahay dee waxa weeyaan, ceebtaada cid waliba way sheegaysaa, moogta ceebtaada oo badataa cid waliba way sheegaysaa. Ibraahim Traore Soomaalida la soo hadlay, dowladda Soomaaliya ayuu la soo hadlay Ibraahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, wiilka Afrika u soo baxay ee gumaysidiidka ah. Khudbad dheer ayuu jeediyey Ibraahim Traore, Kabtan Ibraahim Traore. Waxa uu tusaale u soo qaatay Soomaaliya oo xeebta ugu dheer ee dalalka Afrika iska leh. Ayaa waxa uu sheegay shixnadaha ugu badan iyo lacagta ugu badan ee doolarka ah Soomaalidu in ay dalka Taylan ay u dirto, kadibna Taylan ay ka soo rartaan maraakiib iyo doonyo yaa kalluun ah, malay ah, kalluun gasaacadaysan oo Taylan laga keeno. Ibraahim Traore, in dhoweydba sannadahan oo dhan soomaad maqlayn Soomaalidii sida hargabka ayaa waxaa ugu dhacaya cudurka kansarka la yidhaahdo. Qabuuraha Hindiya ee Soomaalidu waa buuxsameen. Qabuuraha kansarka ee Soomaalida ee Hindiya waa buuxsameen. Soomaad ogeyn qabuurihii Barakaad iyo Barakaadda cusub? Ibraahim Traore waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in ay ceeb ku tahay in ay balaayiin dollar sannad walba ay u diraan dalka Taylan, isla markaasna ay ka soo dhoofsadaan amaba ay ka soo rartaan shixnado aad u culus oo kalluun ah. Waxa uu sheegay haddii dowladda Soomaaliyeed ay warshado iyo wax soo saarka gudaheeda ay hagaajin lahayd, qofka Soomaaliga ahi intuu xeebta istaago inuu gacanta ku soo qabsan lahaa kalluunka balaayiinta dollar looga qaato dalka Taylan. Somalilandna waxaa ka socda howlo aad u xasaasi ah oo aad iyo aad u cabsi badan ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka socday. Dilal xadkii ka baxay oo isdaba joog ah oo aan hore loogu arki jirin Somaliland iyo Hargeysa oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayaa dhacay. Waxyaabaha la yaab kale oo dadka reer Somaliland, sida uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu maanta sheegay, cabsida weyn ku abuuray waxaa ka mid ah in dadka wax dilay ilaa iyo hadda aan la soo qaban. Dad badan oo la dilay, ilaa iyo shan qof oo la dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay, uuna ugu dambeeyey qof shalay, maalinnimadii shalay lagu dilay magaalada Berbera, ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo hadda dadkii ku lug lahaa dilalkaas in aan la soo qaban, hay-adaha ammaanku aanay helin. Ilaa hadda dilalkaasi ay ku yihiin magaalada Hargeysa cabsi aad u weyn oo gudaha magaalada Hargeysa ka jirta. Dadkan la dilay iyo xubnaha la toogtay oo ilaa iyo shan qof gaadhaya ayaa waxa ay ka soo jeedaan sida ay waxa ay ka soo jeedaan qabiil ahaan amaba beel ahaan beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo hadda maanta ka qaybgelayay aas loogu sameeyey dadkaas lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa oo ilaa iyo hadda wixii dilay aan la soo qabanin. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo aaskaasi ka qaybgelaya ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi weyn ku hayso Somalilandna lagu soo duulay, waa siduu u dhigay hadalka. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda cusub ee madaxweyne Ciro in ay yihiin dad hurda, islamarkaasna lagu dul shaqaysanayo amaba dadkoodii la laayay.
Iyagoo aan waxba ka qaban. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah ee magaalada Hargeysa in ay gacan ka geystaan soo qabashada dembiilayaasha iyo sidoo kale in ay caawiyaan laamaha ammaanka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.